Ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman faltasbir waltaxsib. Ilaahay ha u naxariista nabadoonka tacsidiisa laysugu yimiday. Tacsida kabacdi waxaan salaamayaa imaamka, boqorka iyo ugaaskoo maqan oon asagana hawada aan u marinayno, iyo dhammaan nabadoonnada Mudulood ama Abgaalo meeshaan isugu yimid. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta meeshaan war dheer kama fura, tacsi waayey. Waxaan uga mahad celinaynaa imaamka iyo boqorka iyo ugaaskoo maqanyo, duubabka Mudulood ama Abgaal, kuwa Abgaal ee meeshaan isugu yimiday, sida wanaagga leh oo naxariista ay ku jirto, ehelnimadu ku jirto, ay nooga soo tacyisiyo guteen. Xaqiiqatan xoolaha meeshaan la keenay iyo hantida kale oo la socoto meeshaan la keenay, waxaan dhihi karnaa hal qof maahane 10 qofooday tacsiyo u guddaa. Waa uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin, waana wixii loo dhashay. Imaamku iyo ugaaska iyo boqorku horena waa nooga soo tacsiyo guteen oo xaggana waa isla joognay Cadale markii nabadoonku uu xijaabtay. Haddana ehelnimadii iyo walaaltinimadii iyo wada dhalashadii aa meeshaan keen. Waa ku mahadsan yihiin. Jacayl iyo walaalnimo iyo ehelnimo ay noo qabaan ayaa keenay, iyo kahritaan jeclaysi ayna jeclaysan ayaa keenay. Annagana farxaday noo taha. Nabadoon Mukhtaar raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto, meel fiican oo qofka bini aadamkaa meeshii uu ku dhimo lahay ugu wanaagsan oo ku dhintay, aslaax daata beyn asagoo ku jiro ku dhintay, asoo dhiig walaal kala badbaadinaya oo raadinaya in walaaluhu uusan dhiiggooda dambe uusa daadan ayaa isagu dhiiggiisa ku baxa. Wax ka nasiib badan ma jiraan. Ilaahay ha u naxariisto imaamka iyo ugaaska iyo guddiga Abgaal ee aan uga mahad celinayna wanaaggii iyo heshiisiintii ay xagga soo dhigeen, haddana inta huri waayana soo daba kacay ee tacsidaan badan ee intaasoo qofood looga tacsiyey karaa haddana maanta noo keena. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay mahad idinka gaarto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.